Asalaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaa maxkamadda saaran fanaaniinta Sharma Boy, Ilka Case, Nimcaan Hilaac, Qamar Suugaani, Guuleysi. War maanta rag badanaa meeshaan saaran, maxkamadeyn baana geli doontay. Barnaamij qorciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Maanta waxaan fiirin doonaa ama aan dul istaagi doonaa fanaaniin shan ah. Shanta fanaan wax kale u dul istaagi mayno, qodobaan ku haysanaa annagoo badan oo saraakiisha ah. Qodobka aan ku haysanaa waxay tahay, inkastoo ay ka badan yihiin fanaaniinta, laakiin shantaasaan maanta soo xulay. Part two shan kalaan kusoo xiri doonaa. Weligaa ma istiri heesaha qaar markaa saas u fiirisay, heesaha dhegeysiga ah ee sida waalida u qarxa, ma istiri alleele heestan waxay ku fiicnaan lahayd muuqaal kala kacsan in loo duubo? Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa ama aan idin hayaa shan hees oo shan fanaan ay kala qaadaan, oo shantaba ay qarxeen oo another level ay yihiin, oo aan dhihi lahaa alleelehay shantaas heesood muuqaal in loo sameeyo bay u qalmi lahaayeen. Waxaan ku daahfurayaa heesta aa taqaanaan.
Yare kolka kolka yare naga yare anigo ku rabo.
Dabcan heestan waa heestii ugu horeysay ee aniga ahaan aan ku bartay, dad badanna ay ku barteen. Heestan waa hees dhegeysiya, waana heesaha ugu saameynta badan ee Sharma Boy fankiisa kaalin muhiim laga qaatay. Heestan mar allaaliyay markii aan dhegeysanaya waxaan is dhahaa, war heestan muuqaal maxaa loogu sameyn waayey?
Timeeda class kastaba timiro sidaan UK.
Dabcan Sharma Boy haddeer wuxuu ku nool yahay dhankaasi Maraykanka. Fariintan gaarsiiya, waxay ku qurux badnaan lahayd maadaamay heestii ugu horreysay ama heestiisa labaad aan dhihi karaa, fankiisana kaalin weyn iyo saameyn weyn ku leh, in la joogo waqtigii muuqaal kala kacsan oo weliba asoo Maraykan joogo intuu qaab remix heestaas u sameeyo oo muuqaal qac kaga soo siin lahaa, way ku qurux badnaan lahayd. Waa mid kamid ah heesaha muuqaalka xaq u lahaa laakiinse aan helin.
Musikada raac namaawel midig iyo bidix noor.
Fanaanka kale ee xiga ee aan fiirinayo waa kuma?
Lamaha dabiga duurkaba ku yaa dabaylaha luli markay dhaqaaqa laydhala deeri gadi.
Dabcan Ilka Case dhanka raabkaan ka dhammaanaynaa oo dhanka heesaha caadigaan u gudbi doonaaye. Ilka Case heesta Nuuraani, wow, waxaan dhihi karnaa hees iyo bar TikTok hees gelgishay, showyadiisa xataa aada looga xiiseeyo. Dadka xataa markii heestaa showyada laga daaro qaabkay u jilboodaan adaa yaabayo. Heesta saas dadka u kicinaysa ee dadka ay saas ugu jilboonayaan, wax muuqaal amale marka lagu dhaho waa yaabaysaa dabcan, oo waxay is leedahay, war Ilka Case maxaa ku dhacay? War heestan muxuu muuqaal ugu sameyn waayey? Ilka Casow, hadda Maraykan waa joogtaa, safaradii wixii baa ka dhamaatay. Heesta Nuuraani inaa mar laba iyadoo remix oo musiceeda uu intaan kasii macaan yahay ama kasii bedelan yahay intaa soo saarto, inaa heestan muuqaal u samaysid.
Laasim ma aha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda gaba inaan la tirsado.
Fanaanka saddexaad ee aan soo qabanayaa waxay tahay fanaanka Qamar Suugaani, heestiisii
Haddan kaaga dhigi lahaa haddan kara biyo macaan.
Heesta Baddaan Kaaga Dhigi Lahaa say u qaraxday iyo horta heesta fanaanka inuu audio bis kusoo saaro dhowr waxyaalood baa kalifa. Waxaa laga yaabaa fanaanka inuusan markaas waqti u haynin oo busy zaaid uu yahay. Waxaa laga yaabaa fanaanka heesta inuu yara suluugsan yahay oo isleeyahay heestan niho hees qarxaysa iyo lama eka oo wax video kharash ma gelinayo. Waxaa dhici karta in fanaanka dhowr heesood uu markaas uu kala doorto, uu dhaho labadaana muuqaal u sameeya, labadaana dhegeysi ka dhig, oo haddaba kuwii dhegeysiga laga dhigay mid kamid ay zaaid u qarxdo, sida heestan oo kale.
Naftaan kuu bixin lahaa budiya labada.
Qamar Suugaani waxaan leeyahay, heesta Baddan Kaaga Dhigi Lahaa inaba caadi maaha, waxay ku qurux badnaan lahayd inay muuqaal yeelato, laakiinse I am so sorry aan dhihi karaa, waa heesaha muuqaalka u qalmay ee haddana listiga dhegeysiga ku jira.
Busbankaas.
Sidoo kale miiska waxaa saaran Guuleed Simba. Guuleed Simba naftirkiisa dhiiquu lugaha kula jiraa, maxkamadda maanta waa saaran yahay.
Heestiisii u dambeysay ee Diamond.
Xala ruuxi la dhaaba ka fikira dhankayga dhowra wixii.
Dabcan Guuleysinbow, heestan waxay kaaga qalantay muuqaal. Adiga markaaga horeba muuqaalaha quality lagugu bartay. Heestan waxa ugu adkaysay oo aad muuqaal ugu soo sameyn weyday, aniga ilaa hadda ma fahmin. Heesta TikTok ka qaraxday, almost 5 million ku dhawaad waaye, haddana sawir qalan leh meeshaana walaalkaysay rabtay.
Iga dhaya dhibtayda dareema, igu dhaqa wanaagila dhaqa.
Guuleysinba waxaan leeyahay niyow, taladaas waa ku dhaaftay. Dabcan haddii ay suurtagal tahay ama ay kuu suurtoobayso inaad, inkastoo heestan ay dhowdahay remix aadan ka sameyn karin, laakiin saa ku xalin lahayd ba aday kuu taallaa. Kolley heestaas muuqaal bay u qalantay, dhegeysi audio ah uma qalmin. Fanaanka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo waa Nimcaan Hilaac. Intaan Nimcaan Hilaac usoo gabagabeyn, Suldaan Seeraar sidoo kale waxaa jira heese qarxay, Xariir Axmed waxaa jira heese qarxay, Dayaxdal Nushe waxaa jira heese qarxay. Macnaha fanaaniin badanaa jiro oo heese fara badan qaaday oo heesahooda ay qarxeen. Dhanka gabdhahoo kale heese badanaa jiro, laakiinse maanta shan qof aan usoo xulay. Shantaas qofna waxaa ugu dambeysiinayaa ninka la yihahdo Nimcaan Hilaac.
Dareemay inaan ku waayay maqnaa.
Macnaha heestan haddii la dhaho calaacal farxaddii dunidaada aheydee, calaacal haddii la dhaho waa 99 buu heesaha macnaha loo dhamaystira waa xagga calaacalka. Dadka ugu badan marka ay qalbijabka ay qabaan heesii adeegsadaan heestaana ka mid ah. Ar heestaan oo kale maa muuqaal la-aan la dhigaa? Ma heestaan oo kale walaalow dhegeysi laga dhigaa?
Markii horamuu darnayne dhibban.
Nimcaan Hilaaco, waa ka xumaaya heestan inaa xaniyaha qabatay oo aad la daadegto asaagad aa ka reebtay. Muuqaal bay kaaga qalantay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa adiga iyo fanaan kale oo gabar ah, ilaa maadaama wixii calaacal ay tahay, intaa mar collaboration samaysaan, Maraykan hadda waa joogtaaye, bal heestan iyadoo muuqaal ah oo jawigan jawi ka bedelan ah oo musica xoogaha la qurxiyo, remix laga dhigay, bal nin qac kaga soo siiyo.
Biga wehelkaaga doona miyaa durki soo xilay?
Fanaaniinta dunida way dhacdaa in heeso ay marka hore audience ahaan usoo saareen inay qarxdo. Heesta hadda waxaa kamid ah skr skr p p miya heestii xariifkii oo Big Shaq maa la dhihi jiray? Marka hore dhegeysi heestaas kusoo baxday, waxa waaye audiensigaa gadmay, showyuu ku qabtay oo lala qaadayay. Kadib uu haddaba wuxuu usoo sameeyey muuqaal. Marka heesta way dhacdaa marka hore in dhegeysi lagu soo saaro qarax. Pop Smoke xataa heesuu dhegeysaan kusoo saaray oo qaraxdaa jirtay. Fanaaniin fara badan oo waxaa jira heesaha dhegeysiyahaan kusoo saara, markay qarxaan kadib muuqaal usoo sameeya. War fanaaniintaas oo hadda meeshaan aan ka sheegay may maqlaysaan? War heesahaas waa qarxeen, kaalintii la rabay kaalin way iskoorkii jibiyeen. Ar muuqaalo qaxa laga soo siiyo baa sharafta ka raaca, sharafta ha laga raaco. Adiga hadda haddaa xasuusatid ama aad garanaysid heeso iyaga naftirkooda u qalmay in muuqaal laga dhigo oo laas dhegeysi ah, bal commentiga noogu reeb. Barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay heesihii dhegeysiga ahaa laas u qalmay in muuqaal laga dhigo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.